Madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Rag madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Reer aabbahayna waxaan ka codsanaa inaad wiilka asaga ila dhistiin ood adinkii lugtiisii gargari leedeen ood lacagteeda iga bixin leedeen. Waa qaali aqasi kale iga bixiyo lugta ay ii maqan tahay sooma faham. Marka waa gargarkii nidankii ku lahaay oo ninka qaadan lahay. Waxaan arkay intaan la socday qof naafe ah, qof waayeel leh, qof rafaadsan, agoonley inaad xoogga saaraya wiilkaan hoosumaadka wax kala qabanaya.
Ninkan dhalinyarada ah oo u soo baxay Wajeer inaas Gaarisa Mandheera ka dabageeya bal aad sii dhaafsiiye. Mideeda kale, reer Qorfaar hal su'aal weydiinaya, ii jawaaba. Ma aragtee nin governor ah ama nin Muslim ah ama dadkan xoolo-dhaqatada oo dadkan ku nool nin u soo qaatay gabar deputy governor? Ma aragteen? Ma aragteen? Mana arki doontiin asaga mooyi. Ma fahanteen? Waxaan rabnaa inaan qabiil la fiirinin, raay la fiirinin, deegaan la fiirinin, oo ninkan hal mar wixii Wajeer kuri ka soo dhaca aan siina, asagana aadna maamulo. Haddaa shantaan sana shaqada dhibina sumcadu qawey, haddaa shanta kale loo darin. Soo diyaar maaha? Siyaad ma qaadeen?
Ninka reer Wajeer ka bixin lahay biilaanta iyo cudur caafimaad darrada isbitaalada ka haysa, qabiilka ummaddan la kala xirxir ninka ka bixin lahay inaas rajaynayna insha Allahu tacaala. Marka reer Aabbaayno waxaan codsanaynaa, inkastoo ay wiilal badan oo qaraabada oo tolka oo odayaal oo qiimale ay taagan yihiin, maanta waxaan rabnaa reer Aabbaayno waa isla dhalan ehelaanaanay, wax badanna waa dhisnay, dowladu wax badan waa dhisnay. Maanta waxaan rabnaa inaan dhisoon ducoyno oon cudurka ka ducoyno oo reer Aabbahay muwaafaqo ugu ducoyno oo magas Ilaahay waa siiya aan muwaafaqo iyo midnimo waarta oon Ilaahay inaad siiyaan ugu ducoyno.
Iftiin, waxaan ahay nin Soomaali ah, nin Saransoor ah, nin Dagoodiye ah, nin ugaasida Dagoodiye ah. Ma taqaanin reer Oslo? Ma taqaanin nin Abrishaan ahay. Intaa kadib shaqayn doontaan maxaan u dooran wayna Siyaad? Walaalaha la soo doortay ee 10-ka sana xilka soo haayay waa walaaladeen, waa ina adeeradeen, laakiin Wajeer gadaal ay u celiyeen. Runtaa idin sheegaa, Wajeer maanta Qorof Xaraar laami in lagu imaaday ahayd. Ee maanta in bus laga baabuurka aan saarnaa laba mar ay lugta ka banjartay, laba mar. Maxaa sababay? Dhul muddo maaha meeshi. Lacag waxaa la sheegayaa 100 bilyan inay 10-ka sano soo martay, laakiin hataa 1 bilyan kama muuqato Wajeer, even one single billion ma ka muuqato.
Magaalada waa magaaladii maarata nalka iyo wax walba istaalka weyn aska surnaan leh mata mismaaha. Marka walaalayaal, waxaan idinka baryaynaa oo idinka codsanaynaa, maadaama cidda macaaneed aan ninkeen anaga aawdawoodihii reer Wajeer West aan ahan, inaas dacwadaas iyo macaanka naga qaateen. Meeqaad yaar inay qaataan? Khayr alaysiiyo.
Naga dhashiyo dhiigi nolosheegnoo Dugoodiye waddan madow iyo caddaan ay keliyihiin aad madaxweyne ka soo noqdo Obama oo walaalkeen oo nin Dugoodiye oon xilku u dhiibni, ma Obama iska xumaana? Obama waddanka u dhalin loo dhiibi xilli. Walaalayaalow, waxaan idin sheegaa, walaalaheen, waxaa la yidhi maalinta qabriga qofka la geliyo, qofka horta la su'aali maayo maa qabiiluka, qabiilkaada yaasahay lama laha. Camalkiisa iyo islaamnimadiisa iyo islaam xiriirintiisa ayaa la su'aala qof kasta oo annaga naga mid ma beena. Marka waxaa waxa qabiilka la yidhaha isku gartaa la dhahay moogi isku gumaada lama dhihin. Annaga waxaan idin tusaa oon idin sheegaa maalinta Ilaahay haddaad yidhaahana Aan kabtaa ku soo noqon doono oo kubadda ciyaarta meeshaan ambiirta iskuulka aan la ciyaari doono ilmaha joogaan ayaa hataa lugii gedi waaya. Sooma fahmi? Qof dhulkana wixii ay qabashalaanta ay ka yihiin jirtay wiilkaan asoon soo doorin aan shaqo soo qaban aan lugii diri Hindiya ay ku maqan tahay waa la sugayaa. 1 milyan oo lugaas ugu diri. Maqlaysi walaalayaal, halkaas ku soo qotay ma waqtigan waa yar yahay. Waxaan rabaa wiilkaan inaad ila soo dhistiin oon idin duceeyo oon maarta oon ku faana oon dhaha cidda reer Aabey maanta cid ninkaas waxay ku soo dhistay Qarsa kuriyeedi 75% waxaa helay Siyaad la dhah. Anigaas isoo dhisteen, wiilkiinaad lug u gadeen, wiilkiinaad lug siiseen.
Dhawaada, ku soo dhawaada madaxweynaha, gafanaaga Siyaad Cabdille iyo wafdigiisa soo dhawaada. Cidda reer Abiyiin oo Qarso joogtana ku soo dhawaada. Waxaan farax gelin karaa inaan maaragtay ninka doorbida aas jirin sidii barsada lagugu soo camiri oo lagu soo dhaweeyey. Ku soo dhawaada.
Siyaad, ku soo dhawaa meehan waa magaaladaada, gurigaada waa. Midda kale ku codsana horta ninkan wax badan ani internetkan xanuun aan kala socon. Ninkan wax qabadkiisa wax dadka kaafiya waa. Horta waxaas dadka ku kaafiyaa inkast aad hantan aad socdo aas Wajeer dhalinyarada oo xagga kubadda cagta hataa marka la dhaha dhalinyaradeenna waxay ku tiirsan badi kubadda cagta. Waxaa waaye waxaas keenay Gor Mahia tiimkeeda, coachkeeda aas Wajeer aas keenay tournament aas u qabtay. Labana waxaas u diray markii dambe training 2 weeks ay kula qaadanaan Nairobi aas u diray. Midda kale oo hadda intalo kala jirta waxaa waaye xagga dibidda waxaas u diray hataa laba wiil aas u diray oo kala daawanaan kubadda cagta oo lahaa World Cup Doha. Aas u diray. Ninkan waxaa qabadkiisa inta shaqo soo qaban hadna horta na kaafi. Inta socoto waa badanta, laakiin wiilkan waxaa waaye kuuraha sayda loo ilala, kuuraha loo rido, si fiican loo rido. Maan waxaad u jeedeen dala dhibidkiisa waa haween waa. Waxaa waaye horta nin ragga waxaas u doonata hataa waxaa waaye markaad u doonan lahayd waxaad u kacay abaahili waxay u kacay xagga dumarka ay u kacay. Waxaa waaye waa dhibidkiisa, waxaa waaye waa dumar.
Barakaad dhaha reer Wajeer waa rasmi asli. Dhalashadaydu waxaa waaye Buuna iyo Karambiile, laakiin in badan waxaan ku soo koray Wajeer Town. Wajeer Girls aan ka akhristay, waana u laabtay gabdhaha inaan wax ka bari. Haddana siyaasad 2017 aan soo gelay, senator tartan aan u gelay, laakiin gadaal dambaan ka soo gelay, waxna waa helay. Dhalinyarada reer Qorof Qaraarna wax waa ka helay. Asanteni sana. Waxaa waaye dadkii aan soo dooranay waxay naga dhigeen inaan isku mashquulno, qolo qolo iyo qabiil qabiil ayna mashquuliyeen oo lacagtiinana jeeb ku shubteen. Horta inta idinka isku maqan tihiin, ayakana waa ninka tashadeen. Soo tripkan yaa nila dhicin. Mar badanaas 10 sana nili soo dhacay, 60 sana nili soo dhacay. Intaas waxaa waaye idinkaa isku mashquulsan bedelkii oo arrimihiin iyo wax nilii qaban lahay oo ka sheekeyn leedeen. Waxaad yeelaysiin tripka ayaa nili dhicin. Maanta waxaan u imaanay inaan qur'aan codsano.
Aad iyo aad uga faraxsanahay maanta. Kuwo badan ay igu dheheen Qorof Xalaal ha aadin intaa mari. Waxaan maya, maya, maya. Qorof Xalaal soo dadkayga ma degana. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sideen kursi governor u raadin karaa oo Qorof Xalaal ugu tegey? Wax shaqaynaa ma aha taas, soo maha? Horta waxaan hadal ku horumarsaday oo siyaasiyiinta kale uga duwanahay. Waxaan rabaa intay odayaashii aan soo booqanay iyo dumarkii iyo dhallinyaradii magaalada aan soo booqanay intay codsi dhiibanin, horta inay maqlaan oon ayaga wax ka tuugo, soo maaha? Marka horta markaad codkayga maqashiin oo mabda'ayga iyo fikradayda iyo waxa Wajeer aan haddii Ilaahay ii calfo kursiga aan rabay inaan ka qabto, Markaa maqashiin kadib ayaad wax iga dhigi kartiin, soo maaha? Haddaan iska soo ordoon qaada qaada qaada, wax macno may samayni. Qof aan waxba kuu sheegin masi qaadi kartaa? Horta waxaan rabaa waxaadna si fiican ii dhegeystiin maanta, soo maaha? Maasha Allah, aniga markaan siyaasad soo galay, waxaan ahaa nin horta intaan siyaasad soo gelin, sida la sheegay, qurbaha waxaan ka soo aaday, Soomaali Maxmedan oday u ahaa, Kenyaatiga dibadda degan oo dhaha Kenyans in the diaspora oday u ahaa, Maraykanka qof alla qofkii lug soo saaro Kenya imaada uu ku soo hiran jiray. Raila ka bilaaw, PK ka bilaaw, Ongeri, the late Nyaga, qof walba. Wiilasha cidda oo Maraykanka degan aad weydiin kartid, dad badan aad weydiin kartid. Ya marka waxaan ahay haddana nin cidda aan kusoo dhex korin oo horta deelkaba aanba dhaafin, deelkaba maba dhaafin. Hooyaday waxaa dhahay horta cidda maba kala saaro, kana ciddaan iyo kana ciddaan maba kala saaro. Midda kale, reer Wajeernimadana aaday ugu dheerta oo Ogaadeen iyo Dagoodi iyo Ajuuraan ee cidaha koona tribe-ka nala degan kulli waxaan rabaa cadaaladnimo inaan dowladdeeda ka helaan, insha Allah. Waxqabadkayga badi horaad idaacadaha oga maqasheen. Abaartii lasoo dhaafo horta waxaan nin biyo dhaamid badan dalka ka wada. Markaas ka horna waxaan nin khayraad badan hay'ado ka keenay, masaajidda dhinac ka dhisay, ceelal dalka ka qoday, ciddiisa aan ka maqnayn, dadka markay dibadda aadaan duurka iska gala aan ahayn, Wajeer ka warhaay, soo maaha? Siyaasa Kenyana hadda iguma horeyso. Siyaasa waxaan soo galay 2007-ka ayaa waxaan soo dhisay nin la dhaha Raila Odinga oo madaxweynenimo soo dhisay. Waxaan u ahay advisor Maraykankii, asigaan isku xiriirinayo, xiriiriyo u ahay. Waa la soo halganay, waa tii dowladdii ida ahayd laisku qabsaday oo Raila iyo Kibaki isku qabsadeen. Waa tii markii dambe aan dhalinay dowlad la yidhaha Nusu Mkate, ma xasuustiin? Dowladda qaybiska la qaybsaday, soo maha? Serikali ya Nusu Mkate qayb weyn aan ka qaatay xafiiska iyo kursiga prime ministerka si lagu keeni lahaa. Naag la yidhaha Jendayi Frazer iyo Condoleezza Rice oo Maraykanka ka imaaday, dadkii soo shabinaay oo dowladdaas xoogga ku soo dhaliyo dabka kushidaa ka mid ahayn. Dowladdiina markaan soo dhilinay, rag badan oo ciddaa shaqooyin ooga keenay. Wasaaraddii waa tii aan keenay Northern Kenya minister, ma xasuustiin? Oo Ministry of Northern Kenya, soo ma xasuustiin? Oo walaalkeen Maxamed Cilmigaas wasiirka ahay, ma xasuustiin? Dowladdaasna iyo wasaaraddaasna dhinaca ka soo dhisay, xafiiska prime minister advisor ka ahay. Marka hadda iyo dan dowladda waa maamuli karaa, kambuni caafimaad ku saabsan oo private sector waa maamulaa oo ilaa 1000 qof ay ka shaqayso, oo caddaan leh, oo indho yar leh, oo Soomaali leh, oo Oromo leh, oo cid walba ay ka shaqayso. Marka horta nin saas u sii yar ma yihi oo waxaa waaye 50 wax yara iga haray.